Labo, yaanay laba kaaga badan. Xumaantaadu yaanay ka badan samaantaada. Bakhaylnimadaaduna yaanay ka badan deeqsinimadaada. Xumaantaadu haddii ay samaantaada ka badato, dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah: horta dadku ma jecla xumaanta. Qof had iyo jeer ka samaysan xumaan dadku ma jecla. Intaad adduunka nooshahayna waxaad noqonaysaa qof takooran oo dadku ay dhibsadaan. Aakhiro haddaad tagtidna, dee aakhiro wanaag waxaan ahayn ma yaallin. Wanaag waxaan ahayn aakhiro lagu badbaadi maayo. Haddii marka aad tahay qof xumaantiisu ay ka badan tahay samaantiisa ay ka badan tahay, dee dhibaato ayaad ku sugan tahay. Inaad isxisaabisana waa arrin diini ah. Bakhaylnimadaadu hadday ka badato deeqsinimadaada, waxaad wajahaysaa xaalado dadka qaraabadaada ah, asxaabtaada ah, dariskaaga ahi ku kallifa in ay ku nacaan. Maxaa yeelay adigoo wixii heli kara haddaad noqoto qof aan bixinayn oo ay bakhaylnimo heerkaas gaarsiisay, dhibaato kale ayaad ku sugan tahay. Aakhirana dee qofkii deeqsi ahaa ee wixiisa dar Ilaahay ula bixi jiray ayaa ah qof darajo sare leh. Halkaana waad ku gooday, halkaana wax kuma haysid. Laba saaxiibbada ayaa kugu jeclaada. Wanaaggooda oo aad shaaciso, sheegta yacni, iyo xumaantooda oo aad sto ama aad qariso. Asxaabtaada haddii had iyo jeer aad ka sheekayso wanaaggooda keliya, dee waxay kuu arkayaan qof u dhow in badan. Xumaantooda haddii aad qarisana, iyadana way kugu sii jeclaadaan. Oo qofku markuu yahay qof asturaad badan, dadka oo dhan ayaa jeclaada. Intaa u sameey saaxiibbada si ay kuu jeclaadaan. Labo, ehelkaaga ayaa kugu jeclaada. Naxariista iyo xallinta khilaafaadka dhexdooda ah. Haddaad tahay qof aad u naxariis badan, qofkii ehelka ka mid ah ee xanuunsado soo booqda, kaalmeeya, maaragta u dhimriya, dee waxaad noqonaysaa qof la jecel yahay, ehelka loogu jeclaan badan yahay ayaad noqonaysaa. Xalinta khilaafaadka dhexda ehelka ah, dee markii mushkilo ay timaado, dadka sokeeyaha marmar ayay isdhibaateeyaane. Dhibaatadaas qof xalli og haddii aad tahay, una oggolaan in ay dibadda u baxdo, dadka kalena ay ogaadaan. Haddaad tahay qof xalli og, ehelku wuu ku jeclaadaa. Labadaana ehelka ayaa kugu jeclaada. Waxaa la yidhi labo, madaxda ayaa kugu jeclaata. Raacidda amarkooda iyo sugidda shaqadaada. Amarkooda inaad had iyo jeer adeecdid, waxa uu ku yidhaa sameey qofkan madaxda kuu ahi aad samayso oo si dhega nuglaan ah aad u samayso, qofka madaxda kuu ahi wuu kugu jeclaadaa oo waxaad u tahay qof u hoggaansan. Sugidda shaqadaada, shaqada uu kuu dirsaday oo aadan qabyayn, siday tahana aad u qabato, wuu kugu jeclaadaa ayadana. Labadaana madaxda ayaa kugu jeclaata. Labo ayaa laba laga waraystaa, waa labadood. Adduunyo ninkaa weyn ayaa laga waraystaa, aakhirana ninkaa cilmi badan ayaa laga waraystaa. Adduunyo ninkaa weyn baa laga waraystaahoo dee nin waaye soo joogay, wakhti badan soo joogay, waaye badan soo arkay, taariikho badan la soo kulma ayaa laga waraystaa. Wuxuu kuu sheegayaa waxyaabo badan oo adiga oo noolayn dhacay, haddana dhici kara, si aad uga gaashaamatid. Aakhirana ninkaa cilmi badan ayaa laga waraystaahoo dee qofka kaa cilmiga badani waa qof kaa weyn kumanaan sano. Maxaa yeelay wuxuu hayaa kayd maaragtay taariikh ah oo lagu ogaan karo waxyaabo badan adduun iyo aakhiraba. Marka labadaa ayaa labadaa laga waraystaa. Labo waa mid dhow iyo mid dheer. Waxaad wax u cuntaa maanta, waxaadse wax u barataa noloshaada ama berri. Waxaad wax u cuntaa ood u qadaysaa, u quraacataa, u cashaysaa inaad maanta noolaatid. Waxaad maanta cunayso hadaf kama aha inaad isbuuca soo socda maalin ka mid ah adigoo qadaya aad ku dabartid.
Balse maanta sidaad u noolaan lahayd weeye. Waxaadse wax u barataahi waa nolosha berri ah, nolosha maaragtay mustaqbalka, sidaad isku dabari lahayd, dhibaatooyinka ku soo wajaha aad uga gaashaaman lahayd, hantina u tabci lahayd. Labadaa midna way dhowdahay, midna way dheerta. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Mahadsantiin.